Ka codsan lahaa inay wiilka ii daaweeyaan dal iyo dibad, inta i taqaan, inta ay aqooninba. Waxaa ka codsaa inay igaarka caafimaad iigu raadiyaan, ilaa caafimaad leh ay wax unsaan nooga dhaamaan.
Way ku caawiyaan.
Ay caawiyaan.
Waan ka naxay markaan arkay muuqaalka Cabdirasaaq oo ah wiil aada u yar, korkiisoo dhan waa nooca. Laakiin Cabdirasaaq maanta waxaan aada uga sii xumaaday markii la yidhi noloshiisaba dhakhtar lama geyn, noloshiisaba dhakhtar lama geyn, duruufo jira aawadood. Kuna darsoo waa agoon, bil barakaasana Ramadaan waa lagu jiraa. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo noogu dambi dhaaf, Ilaahu noogu dambi dhaaf, Ilaahu noogu dambi dhaaf. Caawinaad dadka aan caawinayno iyo garab istaag aan muujinayno, war wiilkan hala caawiyo. Indhahay ilina kusoo istaagtay wallahi. Annaga waxaan bilaabaynaa, maadaama barnaamijku ducada qalbiga uu marti ku yahay, wax la-aan ma noqonayno, laakiin waxaan codsanaynaa in la caawiyo, muuqaalkana la sheergareeyo, haddii la awoodana wax la siiyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ducada qalbiga. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad ku farxi doonina, laakiin aakhiro wax badan noo qaban karo, adduunyana wax badan oo culeys naga qaadi karo, waa haddii aan isgarab istaagno. Waa wiil sabi ah oo saqiira oo hooyadii noo keentay. Balse marka hore igu soo biir oo YouTube-ka subscribe noo dhe, dad badan ku caawin lahayn, Facebookana follow. Sharaf ayaa leedahay intaas samaysa, dhiirigelin noo tahay. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xabiibo Xasan Cali Abuukar.
Xabiib, Ramadaan kariim.
Kariim.
Wiilkan adigaa dhalay?
Anaa dhalahaa.
Magaciis?
Cabdirasaaq Bilanur.
Cabdirasaaq maxaa ku dhacay, Xabiib?
Cabdirasaaq saana ku dhalay.
Wuu ku dhashay?
Haa.
Aabihiis ma nool yahay?
May, wuu dhintay.
Agoon waaye?
Agoon waa.
Haye.
Soonka hadda ayuu dhintay aabihiis.
Meeqa sano jiraa?
8 jir.
8 sano jiraa?
Haa.
8daas sano wiilkaaga saan u ahaa, dhakhaatiir ma geysay?
Dhaqaatiir ma geynin.
Haye.
Haa.
Sabab?
Dhaqaatiir waxaan u geynin, waxaa isdhahay Ilaahayaa kusii iska hayso.
Waa wuxuu ku dhasho rabaanaystiri.
Haa.
Haye.
Marka dadaa igu dhiirigeliyeen, meeshaas tag, dhakhtar gee, ha lagu geeyo, dalidii wix laga qabo karaa laga qabto.
Haye.
Haa.
Waxyaabo kaalmaati oo asiisa ma jiraan?
May.
Xaaladiisa nooga sheekee.
Markuu dhalay le, markuu dhalay.
Xaaladiisa nooga sheekee bal.
Xaaladiisa kuleelka waa dhiba. Isaga dhan waa isxoxogaa. Habeenka dhabarti waa soo kacaa, inaa u qabayso, saliid u mariso waay. Marka arrintaas la joog waa nabraa kasoo wada babaxayo, waa wada bukaha, meel kasta waa ka didilaace.
Hadda ma awoodaa lacag aada wado oo maadaama wiilku uu ka xanuunsan yahay cisbitaal ha u geyso?
May.
Haye, intee degantihiin?
Anaka Balcada degana.
Balcadaa keentay?
Haa.
Meeqa kalo ciyaala ku joogto?
Afar.
Afarta xaaladooda iga waran.
Afarta afara agoon waaye, halaa aaba leel bas.
Afarta laakiin sidaan ma ahan?
Afarta maya.
Ha.
Saddexa asi ka yar oo caadi ah.
Keligiis le waaye?
Keligiisa waaye.
Waayahay, cunadiisa iyo markuu raashin cunaayo?
In yar in yar inuu cuno qabo maahane, ma wada qaadan karayo.
Ha.
In yar in yar in yar kabacdi hadda baahi ay hayso, baahi ay hayso dhadhahay.
Hadda duruufta ku keentay marka adigu tala gashay dadka Soomaaliyeed inaad u timaado, maadaama carruur agoon aad haysato, wiilkan agoonkaana saan uu kaa yahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa inay wiilka ii daaweeyaan dal iyo dibad, inta i taqaan, inta ay aqooninba. Waxaa ka codsaa inay igaarka caafimaad iigu raadiyaan, ilaa caafimaad leh ay wax unsaan nooga dhaamaan.
Way ku caawiyaan.
Ay caawiyaan.
Magaca?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Fiican Cabdirasaaq, intee degan tahay?
Baadiyo.
Baadiyo, Balcad baadiyo.
Balcad baadiyiisa degana.
Balcad baadiyo degantihiin. Beer ma qabtiin? Hooyada magaceed?
Kiifo.
Magacayga runta sheegnaa, nesta dhaaf.
Abiyo.
Hooyada Xabiibaan lahaa, aabahana?
Bile.
Bele ah. Waayahay Cabdisaaq, waa ficnaanayaa, okay aan naqanayaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo wax lagaaga soo diro, dadku ay kaa caawiyaan?
Haa, 5.
Haye.
Shan waa furaha 62 45 60.
Marka loogu celi furaha shan.
Furaha 5 62 45.
Haye.
60.
Lambarkaas adaa wato?
Anaa iska lahaa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo ay garab istaagaan oo ay meel walba aad joogto ay maaragtay ah.
Insha Allah. Haa.
Insha Allah. Hadda Balcad ma u laabanaya mise Muqdisho joogay?
Insha Allah. Maya, Daarsanaan aa jooga hadda.
Hadda ma yaa la joogtaa marka?
Hadda wadaadkii qaba walaashiisa guri noo soo kari anoo kareysa deganaa Daarsalaan.
Ilmihii agoon tahay aawo marka iyo?
Anaa haysto.
Adaa haysato. Noloshooda ka waran?
Noloshooda maasha Allah, hadda wax oo dhib oo naga halayso cunuga iiga daran ma jirto.
Ramadaanaa la galay, xaaladiina iyo afurkiina ka waran?
Afurkeyna nabadda waa fiicanna. Nabadeena waa.
Waayahay. Lacagaa ku siinaynaa, lacagta ku siinayno ilmaha agoonta ah aa ugu talagalnay iyo cunugan wixii oo maaragtay loogu baxnaanin karo.
Haa. Insha Allah.
Barnaamijka ducada qalbiga wuxuu kugu talagalay $200.
Waa ka guddoom waa.
Labadaas boqol oo dollar annagaa bilaabayno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayna waxay kugu dari karaan inay kugu daraan.
Haya.
Yaa walaashay.
Insha Allah.
Waayo cunugan khayr badan u baahan yahay.
Daruufta ii keenta waxaa waaye inuu cunugayga ii caafimaado.
Bal wixii dadka ay kuu soo diraan waan arki doonaaye. Horta isbitaal geey, dhakhaatiirtana waxaa laga yaaba xataa inay kuu sheegaan waxyaabo oo u roon inay ugu yaraan.
Dhakhtar oo furayaasha ku yaala geylay dhahay.
Bisa.
Intaa ku imaan ka hor.
Absaaq, lacagta adaa iskale yaa hay, ma taqaana lacag miya?
Hee waay. Dollar.
Waa ninkaa ilbaxa Dollar baa doonaya ninkaa ilbaxa.
Heer magaalada. Heer magaalada.
Waayahay, waxaan rajeynaa baa wiilkaaga inuu ku caafimaado. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, maya.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaad.
Haa, wax kaleta ma jiraan.
Hay, intaasna kaasho waa lagu caawinaa insha Allah.
Insha Allah, idinkana waa mahadsantihiin.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay uu noo rumay riyada aan leenahay ee maalinta qiyaamo jannada inaan geyso, dembigeenna aa dhaaftay, dunuubta naga cafiso. Aniga adiga muuqaalka daawanayo, wiilkan Soomaaliyeedna caafimaad sii. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.